الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا فضلك يا لطيف. سأل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. ما هي القدرة؟ سؤال: ما هي maxay ahaatay القدرة؟ Qudra waxaa la yidhaha waa maxay? Jawaabta wuxuu yidhi: القدرة qudradu hiya qudradu sifatun waa tilmaan, sifadoo qadiimatun horeysay, sifadoo qaa'imatun quntay bidaatihi tacaala ilaahay daatadiisa, ay haabitatun qaa'imatun ku fasiraya, ay haabitatun waa mid usugnaatay bidaatihi tacaala ilaahay daatadiisa. Yata'ataa waxaa ku suurtoobaya bihaa bisababihaa iyada sababta waxaa ku suuroobaya iijaadu kulli mumkinin shay suurtagal ah kulligii la haysiintiis iyo wa icdaamuhu la weysiintiisaba calaa wasfi iraadati lagu haysiiyo ama lagu weysiiyo iraadada waafaqideeda korkeedii. Law kushifa canaa xaggeega alxijaabu haddii laga faydi lahaana la ra'aynaa waan arki lahayn haa sifada qudradeeda waan arki lahaynba. Wuxuu shiiku nooga soo hadlayay raxima allahu tacala aan kusoo jirnay caqaa'idkii ilaahiyaadka ahaa. Sida marka la ogsoon yahay caqaa'idku saddex qayb uu ka kooban yahay: ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo samciyaad baa la yidhahdaa. Waxaan ku jirnay qaybtii koowaad marka ahayd ilaahiyaadka ahayd baan ku jirnay. Ilaahiyaadkii haddana saddex qayb bay ahaayeen: waajibaad iyo jaa-iyaad iyo mustaxiilaad bay ahaayeen. Haddana waajibaadkii ayaan ku dhex jirnay. Waajibaadkaasa markaasna waxay ahaayeen laba qaybood oo ijmaal iyo tafsiil bay ahaayeen. Wax ijmaal u waajiba, tafsiil u waajiba. Wixii ijmaal u waajibay waan soo marnaa. Wuxuu yihi: alwaajibu lilahi tacaala ijmaalan itisaafuhu tacaala bikulli kamaal. Ilaahay kaamilnimo dhammaanteed inuu ku tilmaaman yahay iskaliga u waajibay baa lasoo yidhi. Waxaan markaa kusoo dhex jirnay oon soo wadnay, sheikuna nooga hadlayay raxima allahu tacaala, sifaadkii ilaahay u waajibay subxaanahu watacaala tafsiilna u waajibayo, macnaha loo jeedo wixii innaga ama addoommada ilaahay loogu addoonsaday ee mu'miniinta ah inay tafsiil u bartaan, ay khalkhal u dul istaagaan, oy sifo la arka ay rumeeyaan, u hoggaansamaan, adiladeedana ay yaqaanaan ijmaal iyo tafsiil labadaba, ama caqli iyo naqli labadaba. Haddana loo qaybiyey marka sifaadkaas waa 20 tilaabood baa la yidhi, oo waxaa ilaahay tafsiil inaan u barano oo nagu addoonsaday ee tilmaamihiisa kamida waa 20 sifo baa la yidhi. 20-ka haddana afar baa loo qaybiyey oo nafsiya iyo salbiya iyo macaani iyo macnawiya. Saddex afartaa qayb baa loo qaybiyey. Qaybta koowaad ee nafsiyada la yidhaahdo hal sifo keligeeday ahayd, waa sifatu lwujuud, waa sifadii koowaad horreysay ahayd, macnaheedii iyo daliilkeedii waan ka soo baxnay. Qaybta labaadna waxay ahayd sifaatu salbiya, sifaatka loo yaqaano waa sifaatka suluubka laga cabiro. Iyana markaa shan bay ahayd inta tafsiirka noogu adoonsaday. Shantii ana casharkii shalay noo ayada waan soo qaadanaya garo oo qidam iyo baqe iyo mukhaalafa iyo qiyaamada iyo waxdaaniya, shantaas bay ahaayeen. Waxaa meeshaan soo gudagelay marka qaybtii marka saddexaad ee 20-kii sifo ka mid ah. Marka 20 sifo markii laga gooyo hal meela iyo shan meela, lix soo ma aha? Lix markii laga jiro maxaa ku haraya? 14. 14-kaasi marka waa 7 iyo 7. Haddana marka macaani iyo macnawiyeed ayaa laga cabiraa, marna macaani iyo lawaasim baa laga cabiraa, oo macnawiyada iyo waxay marka lawaasim u tahay xagga macaaniya. Haddii marka lawaasim la yahana ilaahay sifaadkiisa kalama taqadumaan, kalama sabqiyaan, kalama qaali noqdaan, kalama laazimaan. Ee waxaa loo jeedaa waa min xaysu tacaquli, annaga garashadeena marka loo fiiriyo iyo lawaasimka yihiin. Marka hadda waxaan ku gudagelaynaa qaybtii marka saddexaad oo ah almacnawiya, sifaatka loo yaqaano. Waa sifaatkii aan lahayn, waxay leeyihiin tacalluqaad waxa la yidhahdo. Tacalluqaadkaasi markaas markii loo fiiriyo tacalluq iyo tacalluq laan loo fiiriyo, laba qayb bay ahaayeen: xayaato aan tacalluq lahayn oo tacalluq manaa cuquusheeda gaari karto ama makhluuq uu garan karo aan lahayn, iyo lixda kaleeto mutacallaq lahayd oo tacalluqaad ka ahayd. Mar labadaas qayb bisaa loo qaybiyaa, marna afar baa loo qaybiya. Waxaa loo qaybinaya markaa xayaato oon tacalluq lahayn.
Iyo samci iyo qudro iyo iraada isku tacalluqa, maa isku mutacallaq ah, iyo samci iyo basar isku mutacallaq ah, iyo cilmi iyo kalaam isku mutacalliqa, tacalluqooda isku mid yahay ama mutacallaqooda isku isku dhan isku mid yahay. Hadii tacalluqa ka cabirtana waa masdarkii, hadday tira mutacallaqna waa kii lagu tacalluqaya daatihi rabbiha subxaana watacaala. Markii laga marka xayaatada laga daayo oon tacalluqeeda makhluuq garan karin, lixda kaleeto marka tacalluqaad kale laba laba isku raacsan yihiin. Qudre iyo iraado oo midka koowaad iyo kan labaada waa isku tacalluq. Cilmiga iyo kalaamka u dambeeyana waa isku tacalluq. Samciga iyo basarka iyaga isku xigaana waa isku tacalluq. Tacalluqaasi marka saddex qeyb oo sare kala qaybsanaya, saddex qeyb u kala baxaa. Tacalluqu ta'siir waxa la yidhahdo, iyo tacalluqu inkishaaf, iyo tacalluqu dalaala. Saddexdaa qayb uu noqonaya. Qudrada iyo iraadada tacalluqooda tacalluqu ta'siir baa la yidhahdayo, waa saameyn iyo iijaad iyo icdaam, in wax la abuuro, in wax la dilo, in wax la haysiiyo, in wax la weysiiyo, saasay ku tacalluqaan. Marka iraadada iyo qudrada tacalluqooda waa tacalluqu ta'siir baa la yidhahdaa. Haddana ta'siirkooda waa kala bedelan yahay. Ee qudrada tacalluqeeduna waa iijaab iyo icdaam, waxa in ama la haysiiyo ama la weysiiyo, abuurid iyo dilid oo kale. Sidoo kale iraadada tacalluqeeduna qudrada waa taa. Iraadada tacalluqeeduna tacalluqu takhsiis baa la yidhahdaa, oo wixii qudradu ku tacalluqay oo ama iijaab ahaa ama icdaam ahaa wejkii loo samayn lahaa xasuuqa khasuusa. Cilmiga iyo kalaamkana tacalluqooda waa tacalluq cilmiga iyo samciga iyo basarka tacalluqoodana tacalluqu inkishaaf baa la yidhahdaa. Cilmigu markii tacalluqa xagga laga fiiriyo, xagga cumuumu tacalluqa markii la fiiriyo, kalaamkay isleeyihiin oo mawjuudaad oo dhan bay ku tacalluqayaan, waajibaad iyo jaa-isada saxiir ku wada tacalluqayaan. Wax alla waxa saddexda qaybood ah, jaa'is iyo waajib iyo mustaxiil ku wada tacalluqayaan. Laakiin markii loo fiiriyo xagga macnaha lala soo aado, samciga iyo basarka iyo cilmigu mid kastaba tacalluqiisa tacalluq inkishaaf buu noqonaya. Haddana cilmiga tacalluqiisa waa inkishaaf caam ah, iyo samciga iyo basarka tacalluqooduna tacalluqa inkishaaf khaasa markaa noqonaya. Waayo waxay khaas ku yihiin waxa la yidhahdo mawjuudaat. Mawjuudna muxuu ka koobnaa? Waajib iyo jaa-is. Maxaa ka reebtoon? Mustaxiil kuma tacalluqaan. Qudriya iraadana mar haddii wuxuu tacalluqu ta'siir ba yahay, ta'siir muxuu ku tacalluqaa? Waa makhluuq. Marka tacalluqooda wuxuu ku kooban yahay bilmumkinaat bis, waajibna kuma tacalluqaan oo sifaat rabbi waajibi ah, mustaxiilna kuma tacalluqaan. Kalaamka tacalluqiisuna waa tacalluqu dalaala isagu, laakiin waa dalaala caam ah, oo sida cilmiga markaa inkishaafkiisa inkishaaf caam uu yahay, tacalluqa dalaalada kalaamkuna waa dalaala markaa caam ah. Cala kulli xaal midnida udul taagayna haddaa la yidhahdo waxba ku badan. Wuxuu yidhi su'aal: maa hiya alqudratu? Qudrada maxay tahay? Horta qudra waa maxay? Awal baan soo niri asal waxay naga haysataa idaafadii oo waa qudratu alqudra qudratullahi tacala. Maa hiya maxay ahaatay alqudratu? Qudratullahi tacala, ilaahay awoodiisa waxaa looga jeedaa waa maxay macnaheedu sideeda? Sheekhan wuxuu yidhi alqudratu macna alqudra, qudratullahi tacala macnaheedu waxaa weeye, hiya qudradu horta sifatun waa tilmaan, daata ma ahan, waa tilmaan. Haddana sifadaasi sifa xaadisa ma ahan, sifadaasu qadiimatun ee horreysay, qidan bila ibtidaa. Ila ilahay daatadiisa iyo tilmaamihiisa ama sifaatkiisa midna bilow dhamaad ma laha. Haddana sifadaas wuxuu yihi qaa'imatun quta bidaatihi tacaala. Ilaa waxaan soo nidhi ilaahay daatadiisu maxay mukhassis noo baahnaa, sifaatkiisuna waxay ku tacalluqayaan daatu rabbi, laakiin mukhasis uma baahna. Marka sifadaani waa sifa ah mutacalliqatun bidaati illahi tacaala oo qaa'imatun. Waxaa loo wada macnaheeda buu yidhi ay haabitatun, waxay u sugnaato iskale lidaatihi tacaala, ilahay daatihiisa sifa iska leeyahay wey. Tacalluqeedii baa ku arkan ama shaqadii ay qaban lahayd. Qudra maxay tartaa? Wuxuu yidhi yata'ataa, waxaa ku suuroobaya oo suurtagal ku noqonaya Bihaa bisababihaa, sifadaa qudrada la yidhaahdo sababteed, waxaa suurtagal ku ah oo ku imaanaya ama lagu weynayaa iijaadu kulli mumkinin, mid suurtagal ah kulligii la haysiintiisa. Dirka in la abuuro waa suurtagal, waa mumkin. In isaga dhan la baabi'iyo waa mumkin, waa dhici doontaa. Yawma tubadal ardu hayr ardi wasamaawaatu, samaawaadka arda kulli baa la bedelaya, kulli looganaya, caddan laga soo saaraya. Inta udhaxaysana waa saas. Nabi Aadam iyo caruurtiisii, ambiye iyo kayr, kulli in la abuuro, in la dilo, inay cumri yeeshaan, in la risqi siiyo, in la caafimaadiyo, in la jibisiiyo, wahaakada. Wax alla waxa makhluuqaada idil baa mumkinaan laga cabira, ama waxa jaa-izaadka lagu magacaabo oo wujuudkoodu wujuud ka jaa-is uu yahay. Marka wax alla waxa mumkin la yidhaahdo oo makhluuqaadka ah in la ahaysiiyo waxay suurtagal ku tahay, ku imaan kartaa ahaysiintaasi qudrada Ilaahay. Wixii wax ahaysiiya, wax abuura, wax icdaamiya waa qudrada Ilaahay. Waxaa kaloo suurtagal ku noqonaya buu yidhi wa icdaamuhu icdaamu kulli mumkin, shaygii la ahaysiiyey ee mumkinka ahaa in haddana la weysiiyo oo waxaan jirin laga dhigo, oo qofkii shalay la abuuray ee noolaa ee dhashay maanta haddaan la weysiiyo oo wax dhintay oo ba'ayo la waayay haddaan laga yeelo. Roobkii shalada ay ee dhulkii rashkii xareedda ahaa in haddana la weysiiyo oo meesha abaarta ay noqoto. Geedkii hadda cagaarka ahaa in marka haddana jiilaal loo bedelo oo caleenta laga tuuro, wahaakada. Shay walba ee marka mumkin ah ahaysiintiisa iyo weysiintiisa labadaba. Oo iijaadisa waa maxay? Waa keenitaankii shayga la keenayey. Icdaamkana waa weysiintii shayga la weysiin lahaa, meesha laga qabatabin lahaa. Labadaba waxay suurtagal ka yihiin ay ku iman karaan Ilahay qudradiisa subxaanahu watacaala. Markaasaa wuxuu noqday tacalluqu qudradii, muxuu kusa noqday? Tacalluqu iijaadin oo wixii la abuuraya ah, aw icdaamin, wixii la weysiinaya. Ila wuxuu ki iijaadu kulli mumkinin iyo icdaamuhu icdaamu kulli mumkin. Marka tacalluqeedii waa tacalluqu ta'siir, ta'siirkaasoo ku saabsan mumkinaadkii oo waxa ku tacalluq ay yihiin waxa loo wixii mumkin ah oo makhluuqaad ah, oo ama icdaam ama iijaad midkood. Iraadadiina maxay qabanaysaa? Intaba isaga iraadaheed la gaaray wuxuu yidhi tacalluqeedu kusubaray isku yihiin. Gaasuu ku yidhi haddana waxaa iijaadkaas iyo icdaamkaasi suurtagal qudrada ugu noqonayaan calaa wafqi iraadati, iraadada waafaqideeda hesheedii, iraadadii waafaqitaankeedii, iyadoo iraadadii ay la socoto qudradii, iyo haddana iijaad icdaamkii suurtagal noqonaya. Oo sida iraadadu ay doontay oo iraadadu markay rabbe iraado uu iraadeeyey waafaqitaankeedii iijaadku waafaqayo, ama sida icdaamka rabbe u iraadeeyey iyadoo icdaamku waafaqayo. Markaas tacalluq iraadadii muxuu noqday? Tacalluqu taksiir. Oo masalan shayga la abuurayo qofka inuu dheeraado, inuu gaabnaado, inuu ballaarto, inuu dhubnaado, inuu cayilaado, inuu markaa naxiif ahaado, caato ahaado, sifaad badan buu yeelan karaa. Inuu madoobaado, inuu caddaado, umaaraado, badan buu yeelan karaa. Marka midab ashyaadaas ama sifooyinkaas guud ahaantooda in shaygaa la iijaabiyo la haysiiyo qudra iska leh, laakiin nooca iyo taksiiska loo haysiinayo, in la dhuubayo, in la madoobeynayo, in la yaraynayo, iraadada iskale markaas. Marka iraadadana taksiiskay leedahay shayga nooca loo khashiyo, qudradana waxay leedahay haysiintiisa ama icdaamintiisa. Wuxuu marka yidhi qudradu maadaama sifo mawjuudo ay tahay, annagaa xijaabna saaran yahay oo araggeena wuxuu yahay arag xaadis ah. Shayga xaadiskaana shayga qadiimka kuma tacalluqo. Ilahay marka sifadiisa waa sifa qadiima, araggeenina waa xaadis. Xaadisna marka ma u suurtagal aha inuu ku tacalluqo shay qadiim ah. Saa darteed annaga xijaabkana saaran oo marka addoonnimadii iyo makhluuqnimadeen loo saaray araggeenii, haddii xijaabkaasna laga qaadi lahaa waxa noo muuqdo indhu arkaan bay noqon lahayd. Ee wax macduumaho aan jirin oo markii wax la yeeli rabana imaanaya, markii wixii ay haysiyana iska baaba'aya, qudrada Ilaahay ma ahan, waa sifo iska taagan oo mustamiro ah, waa azaliye abadiye ah. Laakiin marka xijaabka hadii laga qaado waa arki lahayn. Saa darteed marka qiyaamo la tago oo xijaabka addoommada laga qaado oo basarka la siinayo noqdo basar daa'im uu noqdo, ilaa khuluudun bilaa mawti noqon doontaaye, markaas addoommada rabbigooda ka arkayaan subxaanahu watacaala. Inta ka horeysa Aragti marka qalbiya mooye, aragti calaa ra'yi basar ah ma la siinayo addoommada. Waa kaa nabigeena la siiyey alayhi salaam. Addoon kale qofkii kala sheegtanina zindiiq buu noqonaya. Hasi doona haddii la yidhahdo, ciddii kale sheegato tirahdo labada indhood madaxayga ku taal waan ku arkay, qofkii yidhahdo oo Nabi Maxamed ahayn waa kaafir Ilahay ka furtay. Mana dhacayso adduunyada dhexdeeda. Qiyaamo waagii la tago ayaa ugu horeysa oo araggian arag baaqiyan uu noo noqdo. Laakiin midkan xaadiska ah ee haddana faaniga noqon iska tegaya ma lagu arkay Rabbi daatadiisa sifaadkiisa toona subxaana watacaala, laakiin makhluuqaadkiisa iyo wixii lagu cibro qaadan lahaa baa lagu arkaya. Waayahay, siisa marka wuxuu su'aal: maa hiya, maxay alqudratu qudra ahaatay? Waa qudrat llahi tacaala. Jawaab: alqudratu qudrat llahi tacaala hiya qudradu sifatun, waa tilmaam Ilaahay leeyahay, sifadoo qadiimatun horreysay oon wax bilowda ahayn, wax weligood jiray ah, waa sifo qadiima azaliya wey horreysay. Qaa'imatun, haddana waa mid quntay oo ku tacalluqday bidaatihi tacaala iyo iraadadiisa. Markaasuu qaa'imatun bidaatihi noo sii fasiro, wuxuu yihi waxaa loo wadaa ey haabitatun, waa mid u sugnaatay qudradu lidaatihi tacaala, Ilaahay daatadiisa tilmaan u sugnaatuu Rabbi iska leeyahay weeye. Xagga mutacalaqaadkeedii ama waxay qaban lahayd, ta'siirkii iyo saamaynteedii, yata'ataa waxaa ku suurtagelaya ama suuragal ku noqonaya bihaa bisababihaa sifada qudradeeda sababteed iijaadu kulli mumkinin, shay suuroobaya waa makhluuqaadkiiye dhammaantiis la ahaysiintiisa lagu ahaysiiyo lagu abuuro calaa wafqi iraadati, iraadada waafaqideeda korkeeda lagu ahaysiiyo. Wa icdaamuhu yata'ataa biha waxaa ku suuroobaya icdaamuhu icdaamu kulli mumkin, shay walba ee suurtagala makhluuqaadka ka mid ah la weysiintiisa waxaan jirin laga dhigo calaa wafqi iraadati lagu weysiiyo iraadada waafaqideeda korkeedii. Law kushifa alxijaabu, xijaabkii haddii canaa xaggayga laga faydi lahaana la ra'aynaa waaba arki lahayn haa sifadaas qudradeeda waa noo muuqan laha, waa arki lahayn. Intaasi waa macnihiiya garo daliilkeedii. Su'aal: ma daliilu madaalu kan tusinaya muxuu yahay cala alqudrati, cala qudrati illahi tacala, Ilaahay awoodiisa horta maxaa na tusinaya? Jawaabtu wuxuu yihi: addaliilu addaalu kan tusinaya calaa dalika, Ilahay qudradiisa waxaa tusinaya wuxuu noqonaya wujuudu haadihi tan helidda makhluuqaadka la abuuray, liannahu ana Allaha tacaala law lam yakun hadduusan ahaadeen wuuba yahay mutasifa mid biqudrati ku sifaysan awood, lakaana wuxuu ahaan lahaa mutasifa mid ku sifay bilcajz tabar la'aan. Walow kaana hadduu hado mutasifa mid bilcajzi ku sifoobana tabar la'aan, lam yuujad lama helan shayan shay min hadi kamida makhluuqaadka la abuuray. Intaasi waa daliil caqligii. Daliilkii naqliga ahaa, qaala Allahu tacaala, Rabbiga wuxuu yidhi: ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ina Allaha macbuudku qadiirun qaadirun, faciilkiisana faacilka ahaa, qadiirun qaadirun waa la awooda oo kari kara calaa kulli shayin shay la arko. Marka shaygaa la nakireeyey calaa kulli shay lagu yidhi, maxaa marka haddana maca dalika cumuumkiisa uu khaas u noqonaya mumkinaadkiiyo daro? Ilaa maxaa nidhi qudra iyo iraada waxay ku tacalluqaani waaba mumkinaat, mumkinaadka waa makhluuqaat, waxa xawaadisa la yidhahdo yay ku tacalluqaan, oo ama iijaad iyo icdaam oo qudrada tacalluqeedii ah oo ta'siirkeedu saas yahay, iyo iraadada iyo takhsiiska ah. Marka kulli shay waxaa loo wadaa shay oo marka min mumkinaadka wey, wax alla wixii mumkinaadka ka mid ah oo waxyada jaa'izaadka la oran jiray ama mumkinaadka la oran jiray, wax alla wixii ka mid ah Ilaahay qudradiisu waa mid u suubata oo Ilahay awood u leeyahay subxaanahu watacaala. Maxaanay sababta qudra ku tacalluqaynin? Waajibaadkay ku tacalluq mayso oo qudrada Ilahay hadda iraada kuma tacalluqdo, qudrada Ilahay cilmiga kuma tacalluqdo oo cilmi Allah tacaala ah, iraadada Ilahay cilmigiisii xayaatadiisii kuma tacalluqdo, Ilaahay cilmigii ibaanka qudradiisu samcigiisa basrigiisa kuma tacalluqdo, iraadadiisa samci basa kuma tacalluqdo, wahakada waajibaad ku tacalluqmayaan. Mustaxiilna kuma tacalluqaano wax alla waxa naqsiya oo Ilahay ka mustaxiila ka rabtaan iyo tashbiih iyo makhluuq akaan iyo sifaat xawaadis, waxyaabaha Ilahay in loo nisbeeyo oo mustaxiil ah garsoonna kuma tacalluqaan, wax shaqa kuma ilaha qudri iraado. Waxay ku tacalluqaan waa mumkinaadka oo keli ah. Waa marka shaygaan wuxuu ku kooban yahay wixii marka mumkin. Su'aal: ma daliilu madaalu midka tusinaya muxuu yahay cala alqudrati, calaa macna cala alqudrati, qudrada Ilaahay waxa daliilhoona tusinaya waa maxay? Cala alqudrati, cala wujuudi qudrati wey, calaa wujuudi qudra, Ilaahay qudradiisa la helitaankeeda maxaa tusinaya? Oo Ilahay inuu qudro leeyahay, qudro ay joogto, Ilahay qudradiisu qudro jirto ay tahay, maxaa daliilhoona tusinaya? Jawaabtu wuxuu yihi: addaliilu addaalu kan tusinaya calaa dalika, calaa wujuudi qudrati illahi tacaala, Ilaahay awoodiisa jiritaankeeda waxaa la tusinayaa waa wujuudu haadihi midaan la helisteeda dambe almakhluuqaati la abuuray, cirkaan iyo dhulkan iyo waxa udhexeeya. Hadda cirka dhul waxaan uga soo qabanaynaa carshigiiyo ka sarreeya, Kursigii baa ka sarreeya, farshigii baa ka hooseeya, biyihii baa ka hooseeya. Waxaa saa loo leeyahay makhluuqaadka annaga nolosha meesha aan ku noolnahay dhulkan korkiisa ah, wax indhaha noqotaan baa dhulkuna ugu weyn yahay, uguna hooseeya, cirkuna ugu sarreeya, uguna weyn yahay. Markaas inta ka dhaxay udhaxaysa labada cibradeena lagu koobay oo lagu cibro qaadanaya, daliilna laga dhiganaya, ilaah awoodiisa loo daliishanaya. Saasa marka markii wujuudha makhluuqaadka la yidhahdo cid looga soo qabanaya ee cidna wixii ka sarreeya ka hooseeya waa lamid. Marka adaliil aqaamu tusinaya cala dalika cala qudrati illahi tacaala wujuudu haadihi waytaanka makhluuqaadka la abuuray. See noo tusinaysaa? Liannahu ana Allaha tacaala law lam yakun haddaanu ahaadeen wuba yahaye muttasifan alla ku tilmaaman hadduusan ahaadeen bilqudrati awood, lakaana wuxuu rabbi noqon lahaa muttasifan mid ku tilmaaman bilcajzi tabar la-aan ama awood la-aan. Haddii ilaahay qudro uusan yeelo lahayn oo qudro uusan iska lahayn, waxau noqon lahaa didkeedii ama baarkeedi didkooga ah tabar la-aan. Walaw kaana hadduu rabbi noqon lahaa muttasifan ku sifeeyey bilcajzi tabar la-aan oo ilahay cajzi uu noqon lahaana, lam yuujad hadda lama heleeno la helimayo shay-un shay oo min hadi kamida makhluuqaadka la abuuray. Waayo ilaah caajiz yihi muxuu abuuraya? Qof caajiz wax ma haysin karo. Waa ka aduu haddaa tahay dadka la yidhahdo istaagoo gurigaan qaad haddii lagu yidhaahdo, ma awoodda inaad qaado islada, xataa inaad isku daydan xataa ma hamiyeyso. Marka tabar la-aan haddii marka ilaah qaadir subxaana uusan shay waxyaaba qaadir ku ahayn oo wax walba oo mumkinaad uu doono inuu ahaysiiyo uusan qaadir ku ahayn, hadduu weysiin doono inuu icdaam baabiyo hadduusan qaadir ku ahayn, makhluuqaaba lama arkeen oo wax muxuu ahaa joogitaankooda lama heleen, weysiintooda iyo dhimashadooda marka lama heleen. Marka intaa inuu rabbi awood u leeyahay oo markuu doonana uu shaygan keenayo, markuu doonana uu qaadanayo oo weysiinayo, waa wax muuqdo oo marka daliilkooda cad yahay, caqli baan arkaya. Intaa waa daliilka caqliga naqligii. Wa qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha macbuudku qadiirun qaadirun, waa allihii awoodo kari karaya calaa kulli shayin, shay walba korkiisa allihii kari kara weeye oo mumkinaadkii ama kamid ah makhluuqaadkii cawaadiisii kamid ah. Su'aal: ma hiya alidaata? Xagga daliilka maca sifaadka ee kulligood labaatanka sina lagu amarsaday, xagga macnaha unbay ku kala bedelan yihiin. Xagga daliilkana alfaada loo daliishanayo oo daliilka naqliga ay kala bedelan yihiin, laakiin daliilka caqliga waa iska labada kulligood. Ila waxaa loo daliishanayaa ijmaal ahaan waa makhluuqaadkan oo shubha alcaqliya lagu radiyo lagu talagalay. Marka wuxuu yihi su'aal, marka haddii qofka hal xabo fahmo inta kale waa iska dhib yar tahay, waa soomad. Su'aal: maa hiya, maxay tahay aliraadatu? Iraadat llahi tacaala, ilaahay iraadadiisu waa maxay? Doonidiisu. Iraada waa macnaa doonid oo wax doono oo wuxuu asagu damco uu ihaysiin karo, wuxuu damco oo dili karo, oo ilaahay suu doono yeel uu yahay. Ila isaga rabbi waa facaalu lima yuriid, wuxuu asagu doono allihii yeeli kaban weeye oo isaga rabbi yeelaya. Marka ilahay uu iraado leeyahay macnaha looga jeeda waa maxay? Jawaab: aliraadatu, iraadat llahi tacala hiya iraadadu sifatu, horta waa tilmaan, daata ma aha. Sifadaas haddana qadiimatun horreysay oon xaadisa ahayn, qadiime ah, qaa'imatun quntay bidaati tacaala. Lafdigii marka qaa'im uu sii fasir sidoo kale wuxuu yihi ay saabita u doonatay lidaatihi tacaala, ilaahay daatadiisa tilmaan uu iska leeyahay weeye. Maxay qabanaysaa marka? Hadda muxuuna soo lahaa calaa waqti iraadatu soo lahayn waa ka yukhasisu allahu, alla wuu khaas yeelayaa bihaa bisababihaa iraadada sababteed almumkina shaygii suurtagalka ahaa oo qudradu ay ahaysiinaysay ama icdaaminaysay, dee wuxuu rabbi ugu khasisaya sifada eedada la yidhaahdo bibacdi maa waj qaarkiis yajuusu ku banaan calayhi shayga mumkinkiisa ku banaan. Law kushifa haddii la fayda canha xaggeeda alxijaabu laga fayda arki lahayn shayga kulligiisa mumkin yahay, waa shay dhala jaa-isa oo wujuhdii marka iyo duruqdii uu lahaa ama kayfiyaadka uu lahaa ee shaygan suurtagal ka ahaan lahayd qaar kamida inuu noqdo iraadadu ku khasisaysaa. Suuradiina maxay noqotay? Iijaabintii guud ama icdaamintii guud. Maana iska sahlan waa laga yaaba hadda qofka markay caqiida bilow ku tahay inay xoogaa rafiiq ku noqoto, laakiin markii qofka tartiib sidiisa qofka hadduu maago maskaxda daalka kabadiyo maa karkar is yidhaahdo, waxay noqonaysaa gabadhi laga sheegay abuurkii oo digasaarka ka qabo.
Marka baashi maskaxda shaqada laga badiyo waa tan dhaafaysa, markaas waxay qaban lahaa ku gudbaysaa. Hadda marka qofku si degan oo marka macalinka waa soo dayo oo marka idaa jaawazida xaggi iyo caada iyo gudbii baa la yidhahdaa. Marka markii qofku si maskax degan ugu fiirsado macnada tarta fudud weeyo aada u sahlan. Marka wuxuu ku yidhi iraado macnaheedu waxa weeye tilmaan oo qadiimo ah oo Ilaahay daatadiisa ku tacalluqsan oo Rabbi iska leeyahay subxaana watacaala ilaa sugnaatay. Tacalluqeedana wuxuu noqonayaa, mutacalliqeedana wuxuu noqonayaa oo tacalluqeeda waa tacalluq ilaa ta'siir baa la yidhi. Ta'siirinteedii iyo saamaynteedii waxay noqotay Ilaahay inuu ku khasiyeelo ku khasisayo shaygii mumkinka ahaa. Mumkinna maxaa nidhi? Waa xawaadisa almumkinu huwa alxaadisu, shayga xaadiska makhluuqa la abuurayo awjuudii uu ku banaanaa iyo tilmaamihii uu lahaa oo makhluuqna ugu banaanaa qaar kamida in laga dhigo yay ku khasisaysa markay sifadahay. Masalan haddii canuga hooyada aabbaha hadday kulmaan oo ilmagii biyihii laga abuuri lahaa riximkii iskula dhehmaan, maxaa mumkinka markaas ka ah oo shaygaan ilaa biyahan waa shay xaadis soo maaha, waxaa laga abuuraya waa xaadis, waa qof bani aadam ah. Markaas waxaa markaa mumkin ka ah abuuridda la abuurayahay waa shay iska mumkin ah oo xaadis. Iijaadintiisa marka qof bani aadama laga dhigo waxaa iskale alqudra. Maxaa marka qudrada la iijaabiso ilahi ku tacalluqo maxaa suurtagal ka noqonaya inuu wiil lagu ero gabadha oo ka noqdo? Awsaaftaas marka midkii laga dhigi lahaa marka iraadada iskale oo midkii Rabi doona marka marka noqonaya iraadada way tasbiisinaysa ama wiilnimo ama goornimo ama kuntanimo. Haddana haddii aan wiil oo goor noqdo, qofka dheeraantiisii iyo gabnaantiisii iyo yaraantiisii iyo weynaantiisii iyo ballaaraantiisii iyo dhubnaantiisii iyo midabkiisa noocu noqon lahaa, iijaadinta midabka la iijaadiyo qudra iska leh. Laakiin midabkan anwaacdaas nafteeda nooca kamid yahay midka qofkaan la haleeshiinayo, haleeshiin in loo doono nooca mid noocaas laftiisii in jisadkan lasoo haleeshiiyo oo alwaantaas inta laga khasiso kan loo khasiso, takhsiiskaas iraadadaas iska leh. Laakiin bikulli xaalin qudra iyo iraada waxay ku wada tacalluqaan mumkinaat. Qudra waxay ku tacalluqdaa iijaadin ama icdaamin, iraadana waxay ku tacalluqdaa takhsiisin. Waa inta macnada loo jeedo. Su'aal: ma macna alqudra? Ma macna iraadati? Jawaab: aliraadatu iraadadu hiya iraadadu sifatu waa tilmaan qadiimatu fi qaamati qudri illahi tacaala, ay saabitatu waxay sugnaatay lidaati tacaala. Yukhasisu Allahu, Alla wuxuu ku khaasisaya ku gaar yeelayaa bihaa bisabahaa sifadan iraadada la yidhahdo sababteed wuxuu ku khasisayaa almumkina shaygii mumkinka suurtagalka ahaa yuu bibacdi maa ku khasisayaa shay qaarkiis maagoo yajuusu ku banaan caleyhi cala lmumkin, shaygaan mumkinka waxyaabihii ku banaanaa qaarkood in laga dhigo iyo marka sifadan iraadada la yidhahdo rabbi ugu khaas yeelaya. Law kushifa alxijaabu, haddii xijaabka canaa laga faydi lahaana la ra'aynahaa, waaba arki lahayn bui oo tilmaam noo muuqato sifo taagan aan marna qarsoomaynin oo iska taagan rabbi iska leeyahay weeye. Ilaa waa sifo qadiime ah haddana baaqiye ah aan weligeed baaba'aynin iraadatullahi tacaala. Su'aal markama daliilu cala iraada? Addaliilu midka tusin wuxuu yahay cala iraadati, cala iraadati illahi tacaala, Ilaahay iraadadiisa waxaana tusinay waa maxay? Jawaabta wuxuu yidhi: addaliilu asaalu tusinaya calaa dalika, calaa iraadati lmawla, Ilahay iraadada tusinaya waa wujuudu haadihi tan la helitaanka ee makhluuqaadka la abuuray. Liannahu alle low lam yakun haddaan ahaado huwa yahay muttasifan biliiraadati, iraada mid ku sifoob uusan ahaadeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa muttasifan mid ku sifoobay bilkaraahati, iraada la'aan. Karaahadii safiinaha moodi bilkaraahati maanta waa doonis la'aan, iraadada waaba iraada la'aan, inuusan waxba iraadaa lahayn oo inuu wax doono iyagoo ama yeel ama iska dhaaf is yidhahdo midna uusan yeelanin iyuu ku sifoobi lahaa. Walow kaana hadduu ahaan lahaa muttasifan ku sifo bilkaraahati, iraada la'aan hadduu ku sifoobana, lam yuujad lama helan shay oo min shay makhluuqaadka la abuuray. Ilaa hadduusan Rabbi waxaa yeelba ayna ku soo dhacaynin oo waxaa yeelba hadde soo dhicidda ka leeyahay tacaqulka in la garta uga jeedaa mooye, waxa kusoo dhiciddu waa waxa qof marna ka baxa marna soo gala, taasna makhluuqa iska leh. Ilaah iraadadiisa waa iska taagan weligeedba oo iska azaliye abadiye ah. Marka hadduusan Rabbi iraado wax ku ahaysiiyo oo ku taksiisiyo aanu lahayn, wej wax loo ahaysiiyo, wej wax loo abuuro mina loo garteen.
Waa daliilkii caqliga ahaa. Daliilkii naqliga ahaa, waqaala Allahu tacala, rabbina wuxuu yidhi: inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Inamaa uni amruhu amrullaahi, Ilaahay amarkiisa iyo doonidiisu, idaa araada hadduu doono, shay-an iijaada shay-in, shay la ahaysiintiis markii Rabbi doono, an yaquula waa inuu Rabbi yihahdo lahu shayga ku odhanayaa kun ahaaw, fayakunu fahuwa yakunu, shaygii baa iska ahaanaya oo markii ahaw Rabbi yihahdo iska ahaanaya. Wuxuu yihi sheikhu raxima Allahu tacaala, daliilka haddaad weydiisay iraado daliil ah, jawaabku waxa weeye, daliilku waxa weeye makhluuqan miisaankiisii sidii kuwii horeetaba loogu daysanayey. Waayo hadduusan Rabbi ahayn Alla ku tilmaaman iraado, wuxuu noqon lahaa inuu ku tilmaaman yahay bilkaraahati, iraada la'aan, oo wuxuu noqon lahaa Alla iraada laawo ah. Hadduu noqon lahaa mida iraada lahayn, low kaana mustafi bilkaraahati, iraada la'aan iyo doonis la'aan hadduu ku sifoobana, lam yuujad lama heleen shay min almakhluuqaat. Daliilkii qur'aanka ahaa ama naqligaahana wuxuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala: inamaa amruhu, Ilahay xasriguu geliyey, adawaat alxasrigu noo geliyey oo aan wax ku fahmayno. Ilaahay amarkiisu waxa uu weeye idaa araada markuu shay-an doono an yaquula lahu shay inuu ku dhaxa uu yihahdo oo amarkaa bixiyo, kun uu yidhahdo, deedna amarka iska ahaanaya. Haddaa markaa lagu leeyahay idaa araada markuu Rabbi doono shay-an, bimacnaa iijaada shay ma loo odaa shay la ahaysiintiisa. Shayguna waa maxay? Waa mumkinka aan soo marnay garo ahaysiintiina yaa ku shaqo lahaa? Alqudra. Wejka loo ahaysiinayana oo taksiiska ana iraada ku shaqa lahaa garo. Markuu Rabbi shay u ahaysiyo doono, amarkiisu wuxuu noqonaya oo shaygaas dhahayaahi inuu Rabbi yidhahdo ahaaw, ee inuu marka warshado iyo sancooyin iyo shaqaalo u dirsan yahay marka maahan. Ahaw baa shayga leeyahay, waana iska ahaanaya. Weliba haddana ma ahan lafdiga kun waa ficil amar, soo ma ahan? Waa nuun iyo kaaf ka kooban, ilaa hade waa ficilkii la cilaliya karo. Kaana yakunu, mar haddii ficilka muctalka ah markii la amrayo laabud xuruuf alcilla in la tuuro, soo marka kumaana ku jirto waa qul oo kale, kun iyo qul soo suma ku jiro wey. Marka kun lafdiga ah oo kaafta iyo nuunta ah Ilahay uma baahna subxaana wa tacaala, maxaa yeelay kaafta iyo nuunta naftoodu waxay noqon lahay markaas aalo lagu shaqaysto lagu gaaro shaygan ahaysiintiisa, oo inuu wardheh inuu war ahaal u yidhaahdo oo xuruuftan isticmaalo wax muxtaaj loo baahanya noqon lahayd. Taan Rabbi uma baahna. Ee waxa weeye wax bani aadam kasto waxa ugu fudbaa waxay tahay in ahaaw shayga isagiga u ahaado sida ugu sahlan oo la garan karo ay tahay. Oo waxaa la yidhahdaa kun fa yakunu macnaha looga dan leeyahay waa cibaaratun bisurcati nufuudi amrihi subxaana wa tacaala. Ilahay amarkiisa fulidiisa degdegtiisa looga cibaaro warramaya, looga soo warramaya, waa cabir laga cabiro bisurcati nufuudi amrihi wey. Ilahay amarkiisa degdegtiisa ayaa laku tusinaya. Ee waxa weye intii lacala kun markii la yidhahdo waa nabigu lacala kun haddii uu lacala oran lahaa, kaafta markii lagu dhawaaqo intaan nuuntu haleelin oo kaaftiya nuuntii dhawaqii isku haleelin ka hor baa shaygu ahaanaya oo ahaan lahaa. Ee wax intaa ka yaro wax lagu fahmi karo oo lasugu sheego ayaan suurtagal ahayn, markaasa inta ugu yar lagu fahamsiinaya. Ujeedka wuxuu noqonayaa sida markii shayga kun la yidhahdo hore uu ka ahaanayo, markii shayga qudradu ku tacalluqdo oo iijaad ugu tacalluqdo ama icdaa ugu tacalluqdo, iraadadiina waxay ugu tacalluqaysaa takhsiis oo wejga oo la ijaadin lahaa oo la iijaadin lahaa shaygii markaasa la helayaa ogow banaanka soo dhacaya ama la weynaya. Su'aal: ma daliil waa maxay على إرادتي؟ جواب: الدليل الدال كثير على ذلك على إرادة الله تعالى وجود هذه المخلوقات الأمرين، لأنه أن الله تعالى لو لم يكن هدان هذين متصل بالإرادة دون كسفوغين لكان وحان الله متصفا لكسفوغين بالكراهة إرادة الآن أما دون الآن. ولو كان هدور ربحان لها متصفا بكل بالكراهة إرادة الآن لم يوجد لما هلا شيء شيء منها شيء مخلوقات الأمرين. هذا كراهة ما كراهة حرام يواجب يا سنة مباح الله سبحانه وتعالى لو لها كان هو معنى كراهة ضد الإرادة ودون الآن إرادة الله. وقال الله تعالى ربي وحده إنما أنا أمره أمر الله إلى أرجيس إذا أراد هدو دونه.
Shay-an iijaada shay shay lahaysiintiisii an yaquula anuu rabbi lahu shay kun aha u yidhaahdo oo fa yakuunu huwa shaygan yakuunu ahaanaya. Marka hadda amar iyo iraada waa kala laba galo, inama amru ida araada baa lagiyo. Marka amar iyo iraada waa kala labo. Amar waa wixii qofka laga dalbo oo saa yeel la leeyahay, iraadana waa wax qofka uu damco. Marka dalac iyo amar bay kala yihiin, si shaqa marka maahan. Markii xagga Rabi sifaatkiisa loo fiiriyana, amarka Ilahi waxaa la yidhahdaa waa wixii marka dalab ah oo innaga lagu amrayo shay marka inaan la nimaadno, ama ha ahaado shay waajib ah ama shay sunna ha ahaadee, oo wax shay iraatigiina laga dalbayo. Iraadaduna waa iraadada Ilahi subxaana watacala ee shaygaan taksiiskiisa ku tacalluqda. Waxaa marka dhacaysa iraadaday amarku inay marna iswaafaqaan, marna kala tagaan. Oo masalan waxaa dhacaysa ashyaada waxay afar xaal markaa noqonaya marka afarka iraadada loo fiiriyo. Ilaahay wuxuu amray uuna iraadeeyey, Ilaahay wuxuusan amrin uusan iraadeeyey, Ilaahay wuxuu amray uusan iraadeeyin, Ilaahay wuxuu iraadeeyey uusan amrin. Afar laba isku mid tahay. Ilaahay wuxuu amray haddana iraadeeyey, isagu uu doonay inay ahaadaan oo ahaaday, laba faraq iraadeey u ahaanayaan. Waa iimaanka ahlu iimaanka. Waxyaabada marka ku miisaaliyaan ka iimaani Abubakr Sidiiq waman tabica bay yidhahdaan. Hadda Abubakr Sidiiq waa aktaru nnaasi iimaanan bacda alambiyaa. Ilaahay nebiyaalkiisa markii laga reebo inta kale makhluuqa waa ruuxa ugu iimaanka badan Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wanafaca biamdaadihi. Marka waxaa la yidhaha waa Ilaahay waa amray Abubakar iyo inta asaga dariiqiisa raacday rumayn. Ilaah baa faray in Alle rasuul rumeeyaan baa amray. Ilaahna waa iraadeeye, waa iimaanki waa laga helay, iimaankoodi waa ahaaday. Marka waa shay ma'muur ah haddana muraad ah, waa Ilaah waa ii amray waana doonay. Marka amar iraada labadii waa laga wada helay. Waxaan labadii midna ku tacalluqin oo Ilaahay mana amrin mana iraadeynin waa ka kufri Abubakrin waman tabica baa la yidhahdaa. Abubakr Sidiiq iyo intii dariiqiisa raacday inay inta gaaloobaan gaalnimo ku dhintaan, Ilaahay ma amrin bal waa nahiyey, soo ma mana iraadayn oo ma ayna dhicinba. Marka waxaan Rabbi uusan amrin uusan iraadeynin, wax Rabi marka amray uusan iraadayn. Ilaahay waa amray oo hala yeelo wey, mana iraadayn. Waa ka iimaani Abi Jahli waman tabicahu. Abu Jahl iyo cidda dariiqiisa raacday alkufri ahaa ilaa qiyaami saaca iyo ka hortaysa, wax alla wixii gaal ah ee waddadaas qaaday oo Ilaahay rasuul rumeeyey beenina beeniyey, iimaan baa la faray oo dadka ayuha nnaasu loo yeerayo aaminuu laleeyaho la amrayo bay ka mid yihiin. Waa ma'muur inay rumeeyaan, laakiin looma iraadayn oo iraadadan ku tacalluqin, iraada ilaahiya uguma tacalluqin oo markaa looma iraadin inay rumeeyaan. Halka marka waxaa kaaga dhadhamaysa iraadada Ilaahay waxayna ku tacalluqin inay u saariyeen ay sheegeen ina wahaabiyo oo Ilaahay ku been abuurtay subxaanahu watacaala, nabiga ay ku beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, oy dhaheen Abi Jahl iyo Abubakr, Abi Jahl iyo Abi Lahab yaa waxay ahaayeen mu'miniin muwaxidiin ah. Soo ma taqaanid kayfa nafsu tawxiid iyo kitaabu tawxiid iyo kutubta ay balaayo quruxda uga baxeen, laakiin haddii qabacda aasan ah mid walba waxay ku qoreen Abu Jahl iyo Abulahab inay mu'miniin ahaayeen oo Ilaahay ay rumaysnaayeen, haddana ay muwaxidiin alla kaliya ahaayeen, ayna ka iimaan badnaayeen oo ka tawxiid badan yihiin inta muslimiin ah ee nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam, kuna raacday in tawasul iyo ziyaara wax banaan ay waa dadku quuriida yaqaanaan garo. Waa intii ahlu caqiide ahayda garo, intii caqiide saxiixada lahayd waa inta nabigu markii nabiga la weydiiyey Ahlusunna Waljamaaca waa maxay la yidhi, muxuu yidhi? Firqada naajiyada maxay tahay markii la yidhi? Waa kuwa ku sugan maa ana calayhi wa asxaabi. Intii marka dariiqadaa qaatay Abi Jahl iyo Abi Lahab baa ka iimaan badan ka tawxiidooda yaqaan. Maxaa Cabdiwahaab baa yidhi oo qoray, Maxamed Basamiir baa qoray, kulligood bay isku raacsan yihiin.
Waa been cad ka caddaatay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisii Abijahl waxaaba lagu magacaabaa fircawn haadihi umma, waxaana la yidhahdaa fircawnu haadihi lumma ashaddu wa akbar min ashaddu kufran min fircawni Muusa. Wuxuu ka daran yahay kana gaalnimo badan yahay, gaalnimada xaggeeda uga fogaan badan yahay fircawnka Nabi Muuse. Fircawnka Nabi Muuse muxuu yihi lafaysa ahaa, haddana Muuse kuma waxaa loogu idaafaynayaa waa la kulansalay, waan la dagaalamay. Marka maxaa muxuu yihi kaasina? Ana rabbukum lacla ya haamaanu li sarxan lacalli abluga asbaaba samaawaati faatalic ila ilahi Muusa. Heerkaa ninkii gaaray waxaa ka daran Abijahl. Waayo Abijahl cidda uu la allaysamay waa Nabiy llahi Maxamed alayhi salatu wasalaam, cidda ou beeniyey waa Nabiy llahi Maxamed khayr ambiya ah. Nabi Maxamedna Nabi Muuse naftiisa wuxuu kamid yahay intii la yidhi Nabi Maxamed raaca oo rumeeya, ila hadda ambiyadana ka horreysay kulligood waa wasaraa nabi sal ly slam. Soo ma aragti markii maxad xorkaan la yaqaanaa, markii madaxweyne meel uu aadi rabo, qofki aadi rabo wasara laga hormariyaa, soo maa? Ambiyada dhan kulligood iyo rusushada ka horreysay waa wasaradiisa isaga u ahayd, dadka saldhig u ahayd kulligoodba. Qur-aanka maxaa ku aragtay in loo dardaarmi jiray Nabi Maxamed hadduu soo baxo adinkiyo ummadiinuba raaca. Suurat Alcimraan may ahayd. Waxaan ku qabanay ambiyadii dhammaantood mid walba oo kamid aan kula ballanay haddii Nabi Maxamed uu yimaado adigii ummadiinuba raaca. Magaciisa ugu dambeeyey waxna uu kusoo gaaray laga arkaa isagoo isaguna asxaabtana uu kamid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga xayaata adduunya kula kulmay. Hadhowna wuxuu noqon doona markuu soo dego oo maalintul bayta uu kasoo dego, taariikhdu waa doona insha Allahu tacala, dadka nabiga yaqaanaane. Markuu soo dego wuxuu ku maamulayaa nabiga shareecadiisii oo say haduu maamulaya waayahay. Marka Nabi Maxamed alayhi salaam yuu dadka deebi la adeegsamay, haddana saddex mar buu ku dhawaaqay Fircawn wax iimaan tusin kara. Markii uu nafta ka quustay oo badii inta lagu soo loo kala baneeyey, markii uu ku socday ciidankiisa kusoo dhamaadeen, maa Muuse ciidankiisa ku gudbeen ee labadii buurtay laba buurood ee badda laisku soo daayey, saddex kol buu ku dhawaaq wax tusin karaa. Anahu aamantu anahu laa ilaha ila aladi amara bi bani Israiila wa ana wuxuu ka lahaa. Saddex kol buu ku dhawaaqay. Markiina saddexdii jeerna waxaa looga diiday, haddi mar hadduu qofku nolol ka quusto iimaan markaa kadib ma anfaco, sida qofka faasiqada markuu nolol ka quusto kadib aan toobad u anfacayninba. Waxaa loogu jawaabay aal aana qad casayt, taasi marka dhowrka afka ka saaray hadu kula celiyey. Laakiin fircawnka markaa Nabi Maxamed la beeniyey ee Abijahal ah, markuu dhimanayey nabiga iyo ansaar rasuuli marka caynayey, nabiga iyo diintiisa iyo ansaar rasuulillah iyo caynayey, asaguna waa isqaalinayey markii nafta ka baxay. Marka uu ka liitaa oo aad uga xun yahay wana xayun yahay. Abilahabna hadda waaba ninka ceebtiisa iyo caydiisa keligii asaga iyo naagtiisa suurad dhan lagu kari yeelay oon wax kale xataa lagu darin. Suurad Tabat maxay kaloo dhehaysaa? Abilahab iyo naagtiisii qoryaha xambaarsanayd, qoryaha xambaarsan maxay ahaayeen? Qoryihii iyo qoryihii intay soo qaada nabiga jidka udhigi jirtay si nabigu ugu kufo ugu tarataroodo qodxuuna marka ay mudaan. Dadkii nooca ilaa ula hadalay iyo marka iimaan uqirayaan marka waa beentood. Hadday saa rumeeyeen, ay saa aaminsan yihiin, ee caqiidada sida wahaabiya ay saa ku sheegtay, ciddii u raacdo u rumaysaa imaan xilligaasay ridowday, iyaga biyo kala tage, ayagii nigax kala tage, ayagii ahlu islaam kala tage, ayagii qaraar islaamka kala go'e, wax uu sidaa ka dhaxay markaa ma jirto. Marka wax Ilaahay amray uusan iraadaynin waa ka iimaani Abi Jahli waman tabicahu baa la yidhahdaa. Maxaa noo dhiman kara? Ilaahay wuxuu iraadeeyey laakiin uusan amrin oo waa maxay? Waa ka iimaani Abi Jahl waman tabicahu, waa madii wahabiya sheega waa been. Wax Ilaahay uu amray macnaha Ilahay wuxuu iraadeeyey laakiin uusan amrin. Ilaahay muxuu iraadeeyey? Abi Jahl intii raacday Inay gaal ahaadaan, ay gaaloobaan, Ilah baa u iraadeeyey oo ilahay baa rasuulka iska toos, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma amrin, bal waa nahiyey, soo ma? Walaa takfuruu dadka kamid yihiin, waxaa gaaloobinina, Ilahay rasul habeeninina dadka leeyahay ay kamid yihiin. Nahyiga dadku ku tacalluqaya kamid yihiin oo mukalafiinta kamid yihiin. Maca dalika haddana iraadadii waxay uga tacalluqday inay gaaloobaan, idan aysan yeelanin. Hadda uga leeyahay amar iyo iraade in la kala garto insha Allahu tacala, iyadoo qoran arki doontaa oo kutub ku doontaa. Waxaa marka aada u khatar ah amar iyo iraado inay isku mid yihiin. Waxa qaba Muctasilada nimanka la yidhahdo iyo qayb kamid ah nimanka Shiicada la yidhahdo, qayb kamid ah ayaa qabta. Shiicada lafteeda 32 madhabi u kala baxaan. Qayb waa kufri maxdi ah, qaybna ahlubidac. Ahlubidacooda qayb kamid ah ka qabta. Marka waxyaabaha ay qabaan amar iyo iraada waa isku mid. Waxaad moodaa dadka caamada ah oon caqiidada aqoonin in iyagoo marka caqiide ahaan u dareensanayn in haddana amar iyo iraada isaga darsan yihiin. Oo waxaad arkaysaa qof baa qof wax ku dhufanaya ama qof baa qof dilaya, war muxuu u yeelay baa leeyahay, waa amar Ilaahay ku leeyahay. Markaas oo Ilaahay goorma hore qof la dilo ama qof la garaaco waa nahiyey. Hadda geedkan fuushid ee ka soo dhacdid, marka dadku war ku tiraado, war maxaa usoo dhacday inuu yidhahdo, maxaa ku sheegi amar Ilaahay? Haddaad tiraahdo Ilaahay soo dhac miyuu yidhi? Maya. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka baa lagu yidhi, naftiina badbaadiyo halaagina baa layidhi, waa manhi baa faatid. Maxaa marka lagaa rabaa? Inaad tidhaahdo iraado Ilaahay, iraado Ilaahay. Waxaa ku dhacan iraada kugu mawla, Ilah baa doonay, amar Ilahay kuma ina ahaanin iraada soo haray. Shayga waxaa amar loo fiirin karaa marka uu shay ma'muuraya. Masala qofkaana tiri, qofkaan muxuu u tukaday? Amar Ilahay uu tukaday, waa la amray ilahay, waa sax. Iraado Ilahayna waa dhihin karta, ila waa loo doono, waa loo iraadeeyey, waa sax. Laakiin shay aan ma'muurba ahayn hadduu doono yuusan manhiba noqon, mar hadduuna shaygu ma'muur ahayn, ilaa ma'muurku wax la amray oo ama sunna ama waajib ah. Shay marka leesfaray wixii aan ahayn waa amar Ilahay haddaad tidhaahdo, oga waad qaldan tahay caqiidadii wax ka warqabtid. Cidda qabta caqiidada qabtahina waa Muctazila iyo raadkooda raacay. Marka waa khatar tigi caamada aad u isticmaalaan amar Ilahay hadduu la idoo hadda oga marka caamo leeyahay, waxa annago caamo u naqaano shareecada wax kasta ma naqaano. Caamo sharciga waxaa loo yaqaanaa innagoo kale dadka yaqaana sida culamada loogu daydo, sida aqwaasha culamada loo raaco, sida culamada loogu abtirso, dadka yaqaana caamo la yidhahdaa. Culamada wasfiga culamanimaduna xaq ayuuba leeyahay nafsadiisii, ciddii gaarta la gaarsiy ay gaarto. Markaas kadibkiina markaasana mujtahidnimo iyo imaamnimo iyo marka muftinimo iyo wadooyin maraatibta laga badano marka culamada ka leeda iyo iska leedahay. Laakiin dadka hadda caamada anagu naqaanaahiya waaba wax kal cadday markay la mid yihiin, waayo qofka haddee laa yacrif kuucahu nuuci marka ah oo kayfiyatu salaadkiisa noqon oo kayfiyatu sawmkiisa noqon oo wadda loo socdo iyo wajh jiha la qaabilo midna aan kala garanaynin, xoolaa oo raacanaya isagoo isku mid wuxuu daliga uu dheriya, laakiin wax kale uu leeyahay iyo qiimo kale marka kama arko. Afkeena marka caama iska barta kasta annaga cooma nahay, caamada runta la sheega waa inaga adiga culamada isboy waaye. Su'aal: ma huwa alcilm? Waa sifadii marka saddexaad ee iska macaaniya. Waxaan soo marray qudra iyo iraada garo. Sifada saddexaad, su'aal: ma huwa alcilmu? Cilmi muxuu yahay? Jawaab: alcilmu cilmigu sifatu waa tilmaan qadiimatun istiqaamatu billahi tacaala, ay saabitatun bidaati tacaala sugnaatay. Yaclamu biha wuxuu sifada Rabbi ku ogaanayaa alashyaa shayaalkii ijmaalan iyo wa tafsiilan waa ku ogaanaya, duuduub iyo kala farqa, min gayri sabqi khafaa'in, qarsoonaan horumarideed la-aanteed buu ogaanayaa, oo iyadoo wax qarsoonihii hormarin oo isagu aqoon waayo haddana kadib uusan dib ka ogaanaynin, isagoo ka jaahila uusan dib ka baranaynin, oo cilmi azaliya uu Rab og yahay, og yahay ijmaal iyo tafsiilba. Law kushifa cana xagga jahriga nabiga jihana la ra'aynaha wa arki cilmi. Wuxuu yidhi su-aashiga waxa weeye ee cilmiga lasku weydiinayo, cilmi waa maxay? Waxa la yidhahdo oo cilmullahi tacaala maxaa looga jeedaa? Su-aasha wuxuu cilmiga Ilaahay waa tilmaan horeysay oo Alla iska leeyahay, Ilahay ku tacalluqda.
Maxay qabataa marka cilmigu? Tacalluqeedu waa kan, waxay ku tacalluqdaa tacalluq inkishaaf caam ah, waajibaad iyo jaa'izaad iyo mustaxiilaat. Wax alla wixii caqiida bay ku tacalluqaysaa, ma yajuuz lillahi tacaala wama yajuuzu wama yastaxiil. Wama yajuuzuna maxaa soo gelaya? Makhluuq idalba ku jiraysa. Markaasuu yidhi yaclamu alla wuu ogaanayaa bihaa sifadaas cilmiga la yidhahdo al ashyaa wuu ku ogaanayaa shayaalkii, ama ha ahaado shay waajibulwujuud ah oo ilahay daatiisa sifadiisa ah, ama shay jaa-isulwujuud ah oo makhluuqaadkiisii ah. Ijmaalan buu u ogaanayaa, duuduub ahaan iyo wa tafsiilan intaba. Duuduub guud ahaanna waa ogyahay, gaargaar ahaanna waa ogyahay subxaana watacaala, oo wax walba suu guud u ogyahay yuu gaar ahaanna u ogyahay. Haddana cilmigiisu cilmigeena kale ma ahan. Makhluuqa cilmigiisa hadduu malag yahay, hadduu nabi yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu weli yahay, cid kasta ee wax taqaana aqoonteeda jahli baa ka horreeyey. Ilaa intaan wax qofkaan la abuurin ama addoonkaan la abuurin xamuusan ogeyn. Haddana markii la abuuray intaan cilmiga iyo waxyigaan la siin ama culumtaan uusan baran xamuusan ogeyn. Ilahay cilmigiisa saasoo kale marka ma ahan. Wax qarsoona ee kadib uu dib ka ogaaday cilmigiisu ma ahan, ee wuxuu yidhi waa min gayri sabqi khafaa'in, qarsoonaan dhaqideeda dhaqidaas lawaayideedii aan la-aanteedi ayada qarsoonani ka horreynin yuu isaga og yahay subxaana watacaala. Haddii xijaabkan laga qaadi lahaana waaba noo muuqana digo hore ka lahayn, laakiin annaga xijaab saaran yahay, hadda annaga waxaan nahay xaadis faani ah. Su'aal: ma huwa muxuu alcilmu cilmullahi tacala ahday? Jawaab: alcilmu cilmiga ilahay huwa cilmigu waa sifatu tilmaan qadiimatan horreysay qaanatun tay bidaatihi tacaala, ay haabitatan waxay sugnatay bidaatihi tacaala. Yaclamu alla wuu ogaanayaa bihaa sifada cilmiga wuxuu ku ogaanayaa alashyaaa ashyaadii dhan buu ku ogaanayaa. Ijmaalan buu ugu ogaanaya min ijmaalin duuduub ahaan iyo idayl ahaan, iyo wa tafsiila min tafsiilinba kala saarid iyo tafsiil ahaan oo halhal iyo gaargaar iyo qarsoonaan. Yaclamu sira wa akfa, waa wax alla waxa qarsoonaan kasi qarsoonba isagaa Rabbi subxaana watacaala. So waxa daahirka waxa amarka isku yahay. Haddana cilmigiisu iyo tacalluqiisu waa min gayri sabqi khafaa'in, qarsoonaan dhaqideeda ama horumarideeda horumarkaa qayrkiis oo iyada dhaqida hormarin oo wax qarsoonaan iyo jahli u horreeyey hormaray aan la arag iyo wax walba lasu oganaya subxaana watacaala. Law kushifa cana haddii xijaab laga faydi lahaana la ra'aynaa wa arki lahaynaa badan cilmiga leedabi. Daliilku waa kasaal. Ma daliilu madaalu kasin muxuu yahay cala alcilmi? Ilahay cilmigiisa maxaa naqsinaya? Ilahay inuu cilmi leeyahay. Jawaab: adaliilu adaalu yaxtusa cala dalika cilmigaa dushiisa wa wujuudahi makhluuqaati, liannahu ana allaha tacaala low lam yakun haddaa hada huwa yahay muttasilin ku soo bilcilmi aqoon lakaana wuxuu laa muttasilin ku sifooy biljahli aqoon la-aan iyo waa fii macnaahu jahliga wixii macnihiisa qaba isaga la macno ah. Walow kaana hadduu aan laa muttasilin ku sifooy biljahli aqoon la-aanna iyo waa fii macnaa macna jahli wixii qaba lam yuujad ma helan shayun oo kamid min hadi kamid makhluuqaati la abuuray. Daliil caqligii naqligina wuxuu qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: waana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Waana Allaha muxuusku qad xaqiiqe axaata uu koobay bikulli shayin buu koobay cilman meel buu koobay. Hadda shaygani shaygii aan ku sabarno ahaa calaa kulli shayin qadiir waa ka bedelan yahay. Waxaa yeelay hadduu sifo la arko shayga ay la socoto yaa tacalluqeeda u leegyahay. Marka cilmiga ilaahay shayga uu ku tacalluqayahay waa shay oo macna almawjuud gusa loo jeedo. Mawjuudkina muxuu ahaa? Waajib alwujuud oo daatullahi tacaala iyo sifaatkiisii ah, iyo jaa'is alwujuud oo makhluuqaadkii ah. Wax alla wixii marka jaa-iskii waajib mustaxiil ahaa ilaah cilmigiisa waa muxiid marka koobaya, wax ka maqan marka aan la arag. Cid tacalluqiisa waa tacalluq inkishaafin caamin baa la yihahdaa, faydid dhamaystiran oo wax ka qarsoonaya la arag iyo marka cilmiga ilaah ashyaada ku tacalluqaya. Su'aal: ma daliilu nafsi muxuu yahay cala cilmi illahi tacala? Jawaab: الدليل الدال تصنيع على ذلك علم إلهي وجود هذه ويأتن لهلك مخلوقات الأمرين، لأنه أن الله تعالى لو لم يكن هذا هذا هو الذي متصفا عليه بعلم كسهولي لكان وحال متصفا كسهولي بالجهل وقال الآن إيوا في معناه معنى الجهل، جهل معنيه كوحي جهل لا معناه، جهل محل معناه، جهل وحل معناه ظني يا شكي يا وهي لذا ظني وأنا قلت شيء مسام ما مسواسان una kala rajaxnaado ee dhinaca raajixa marka uu qabsado markaasaa dani la yidhahdaa. Markuu isra wuxuu masaan baa mase wataan ee dhinaca marjuuxa uu qabsadana wahmi baa la yidhahdaa.
Markii labada u simaan u kala rajax waayaanna shaki baa la yidhahdaa. Marka kulligood waxay la macna yihiin macna aljahli, ilaa cilmi meesha marka ma yaale. Waa ka marka wax alle wixii marka jahli la macno ah oo ama shaki ah ama dhanni wahmi ah, ilahi waa kuwa saxiix subxaana watacaala. Markaas waxay noqon lahay hadduusan cilmi lahaan lahayn inuu ahaado inuu ku sifoobo jahli wixii la macno ah. Law kaan hadduu ahaan lahaa low mutasif bilcilmi ahaadeen lakaana waxaan lahaa mutasifan ku sifo ku tilmaaman biljahli aqoon la'aan iyo maa fii macnaahu aqoon la'aanta wixii macnaheeda qabo ama dhanni ah ama shaki ama wahmi ah. Walow kaana hadduu rag ahaan lahaa muttasifan mid ku sifooba biljahli aqoon la'aanta ku sifoobo iyo waa fii macnaahu aqoon la'aanta wixii macnaheeda ku dhexdooda ku sugan oo ama dhanni ama wahmi ama shaki ah, lam yuujad lama hela shay shay ma hela makhluuqaadka la abuuray. Waa taas oo marka sida marka iraada la joogo, iraadada Ilaahay ay mustaqiil uga tahay oo iraada la'aanta ay ula mid tahay sahwiga iyo waxa la raflada ama zuhuulka ama nisyaanka waxa lagu magacaabo iraada la'aantaas ay ula macno yihiin oo kale, yaa jahligiina waxaa la macnaa dhanniga iyo shakiga marka wahmiga. Waxaan arki doonaa haddii la yidhahdo Imaam Bayjuri isagaa soo kala saari doonaa intaa waxaa samaysi naftiisii ma dhigo intayda ku dhigi doonaa haddii la yidhahdo. Intaas wuxuu waa daliilka caqliga ahaa. Naqligiina waqaala Allahu tacala wuxuu yidhi: wa ana Allaha ilaah baa qad xaqiiqa axaada koobay bikulli shayin shay laakaba cilman min cilmi buu ku koobay Rabbi ogaal xaggiis weeye oo aqoon iyo ku subxana watacaala. Su'aal: ma hiya alxayaatu? Nolol maxay tahay? Waa sifadii afraadi garo ilaa waxaan haysana qudro iyo iraada iyo cilmi. Xayaata waa si afraadi macaani ahayd. Jawaabtu alxayaatu xayaatuhu hiya xayaatuhu waa sifatu tilmaan qadiimatu listiqaamati lillahi tacaala ay saabitatu lillahi tacaala. Maxay qabatay marka? Tacalluqeeda waxba ma garan karna. Wuxuu yidhi tuujibu waxay waajibinaysaa lahu lilahi tacala waxay waajibinaysaa alitisaafa tilmaanaan oo Rabbi ku sifoobo bilcilmi ogaal iyo waliiraadati doonis iyo wagayrihimaa labadaa waxaan ahaynoo min kulli kamaalin ah oo kamaal oo dhan. Hadda wax aan noolayni kamaal ma yeelan karo, sifana ma yeelan karo oo sifa kamaaliye ah. Marka kaamilnimo dhan uu ku tilmaanaado sifada ayaa waajibinaysa. Walow kushifa cana haddaan xijaab laga faydi lahaana la ra'ayna waa arki lahayn. Maxaa marka la yidhahdaa? Xayaatada ayaa waxay waajibisaa cilmi iyo iraado iyo samci iyo basar iyo kalaam iyo wixii lamida marka leeyahay ilaa qaybku intaa sifaadkiisa ku noqonayahay Ilaahay sifaadkiisana kala hormaraan cilmi iyo xayaatada. Markii cilmi iyo iraadana iyo qudre iyo sifa markii xayaata waajibisana inay xayaatada ka horreysay kadib cilmi iraada la helo taasay keenaysaa. Taa marka waxaa looga jawaab yidhahdaa waa min xaysu tacaqul, xagga wax fahmidda annaga aan garanayno wey. Ilaa innaga waxaan fahmi karnaa markii qofkaan inta la abuuro nolol yeesho kadib uu xoog yeeshaayo iyo wax doonaayo wax kusoo dhacaano iraado yeeshaayo cilmi yeeshaayo wax bartaa markaas kadibkeed oo wax maqal iyo wax dhegaysi iyo wax arkid u suurtagal tahay. Marka xayaatada ayaan la helin inaan sifo kale qofkaanu yeelan karin oo wax ku qabsan karo yaa caqligeeni ku egyayo wuxuu fahmi karaa. Marka waa min xaysu tacaqul. Ama Ilahay xayaatadiisa iyo cilmigiisa iraadadiisu maba kala hormaraan kama asrukin, waayo mid kasta waa sifatun qadiyatun qamatun billahi tacaala. Haddana waa sifa nafsiye ah, asliye ah oo baaqiye ah oo si asal ahay ay qadiyo ahay haddana baaqi noqonaysa. Waa ka marka si anagu aan fahmaynay yaa hadda wax lagu suura lagu baray lagu suuranaya. Su'aal: maa hiya maxay alxayaatu walaatay? Jawaabta: alxayaatu noloshu hiya xayaatadu waa sifa tilmaan qadiimatun listiqaamatu billahi tacaala ay saabitatun waxay sugnaatay lidaati tacaala. Tuujibu waxay waajibinaysaa lahu ilahi tacala waxay waajibinaysaa min xaysu tacaquli annaga garashadayada iyo fahmidda bani aadamka markii loo fiiriyo jihada tacaqulka xaggeeda waxay ka waajibinaysaa lahu ilahay u waajibinaysaa alitisaafa sifoobid qof uu ku tilmaamaado oo ilah ku tilmaamaado bilcilmi ogaal iyo waliraadati doonis iyo wagayrihaa iraade iyo cilmi waxaan ahayn oo min kulli kamaalin ah waa iraadadii samcigii iyo basarkii iyo xayaatadii basarkii iyo kalaamkii kuwii lamid ahaayeen. Walow kushifa cana haddii xaggeena xijaab laga faydi lahaana la ra'aynaahaa sifada waa arki lahaa cilmigu waa namuq xayaatadu waa namuq la geliyo oo xayaatadu sida keenoo kale wax qarsoon meel ku qarsoon maahe. Ilaa xayaatadu waa sifo mustamiro oo daa'imo ah oo haddii xijaabka nasaar laga qaadi lahaa lama muuqan lahayd u sheegi lahayd. Su'aal: ilaa hadda xayaatada ilahi waa xayaata daatiya, keenna waa xayaata ruuxiya, waji shaqa maahan.
Su'aal: ma daliilu xukmihi calaa xayaati illahi tacaala? Ilahay noloshiisa, ilahay alla nool inuu yahay maxaa na tusinaya? Sababtu waxa way addaliilu addaalu cala dalika cala xayaati illahi tacala waxaa tusinaya wujuudi hadihi almakhluuqaat alabuuray. Lima? Liannahu ana Allaha tacaala law lam yakun haddaanu ahaadeen huwa yahay mustasifan bilxayaati nolol ku tilmaaman, lakaana wuxuu aan lahaa mustasifan kugu sifaysan yahay bilmawti geeri oo wax dhintay buu noqon lahaa. Walaw kaana hadduu rabbi ahaan lahaa mustasifan bilmawti dhimashana fardan qadar wala dhacayse lam yuujad lama heleen shayun min hadi makhluuqaat kamid ah, ilaa wax isagii oo dhintay oo naftii jecsan waayey haddee naftii xagee ka keenaya? Intaasi waa caqligii. Naqligiina qaala Allahu tacala wuxuu yidhi: huwa alxayu laa ilaha ila huwa. Huwa ilaahay alxaju waa allihii nool oo daa'im albaqa ah. Saxaabka labanayaan alxaju waa allihii daa'im albaqa ay kuleeyihiin. Daa'im albaqa mana waa carabiga kale, waa allihii joogitaankiisu uu markaa daa'im la wada welig, waa allihii noolo xayaata daa'ima ayuu rabbi nool yahay. Sida makhluuq oo kale geeri kuma banaana, kuma dhici mayso. Laa ilaha macbuuda bixaqina fi wujuud ma ahaanin ilaa huwa isaga mooye. Xaq mid kale xaq lagu caabudo kownka lagama helayo addunya aakhira toona. Su'aal: ma daliilu madaalu tusin muxuu yahay cala alxayaati cala xayaati illahi tacala? Jawaab: addaliilu tusinaya cala dalika cala xayaati illahi tacaala wujuudi hadihi almakhluuqaat lawara weeye, liannahu ana Allaha tacaala law lam yakun haddaan ahaadee uma yahay mutasifan alla ku haduusan ahaadeen bilxayaati nolol, lakaana wuxuu ahaan lahaa mutasifan ku sifoobay bilmawti kaasi ku sifoobi lahaa. Walaw kaana hadduu ahaado mutasifan bilmawti hadduu ku sifoobana lam yuujad lama hela shay shay min hadi makhluuqaati la abuuray. Wa qaala Allahu tacala ila wuxuu yihi: huwa ilaah alxayu allihii noolo baqahu weeye, laa ilaha illa mabud bixaqina fi lwujuudi ma ahaanin mid xaq lagu caabudo wujuudka ama kownka dhexdiisa kuma sugnaa. Wujuud ama kown waa addunya aakhiro idin baa loo olaan. Wax alla wax ilaah abuuray waxa la caabudo xaq lagu caabudo ma laga helay kuma sugnaa ilaa huwa alla mooye, keligiisa marka mooye. Alla kale xaq lagu caabudo kownka dhexdiisa marka ma laga helayo sida yiri oo ilahi waa kiri subxaanahu watacaala ma huwa samcu. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.